Wallaahi ana hadda gabar hadday tiraahdo cuntada dhankaagaa ka karinaysaa, qalad maba u arkaba, qalad muu arko, waayo xitaa nafsad ahaan markaan wax karinayo dabagaab inaan isku soo reebo, aan funaanada la baxo, waaba ku raaxaystaaba, wax karintiiyaan ku raaxaystaa. Marka markii ay noqoto naaga guursato inaad wax isla karisaanna, waxaa dareemayaa iscaawin labada dhinac ah, each other.
Joog, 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 joog.
Hay hay.
Joog.
Maxaa dhacay?
Meel qaldanaad ka bilowday.
Ii kaadi, marka waxayna ku weydiinaa.
Meel qaldanaad ka bilowday.
Fiiri, fiiri, adi waa saxan tahay, anna waan saxannahay, laakiin haddaa is dhegaysano isku meela imaanaynaa. Hadda fiiri.
Aad iyo aad.
Diinta si fiican u taqaanaa, Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa ogahay.
Aniga wax kasta oo aan arko reer galbeedkan in ay ayaga maaragtay, idhegeyso horta, idhegeyso horta, idhegeyso.
Hay, hay, ku soco, ku soco.
Wax kasta oo aan arko marka aan fiiriyey reer galbeedka, markaan arko wax kasta aan fiiriyey, waa wax diinteena lagu sheegay uu nabigeena suuban sal Allahu calayhi wasalam uu soo samayn jirayba. Lovekan iyo romantican iyo maaragtay qoftaan lagu faanayo iyo nabigeena sal Allahu calayhi wasalam waa wuxuu xaasaskiisa kula soo dhaqmi jiray. Nabiga waxaa lagu leeyahay sal Allahu calayhi wasalam albaabka markuu kasoo galo musqusha hadday xaasaskiisa dhaqaayaan, cimaamadu dhigi jiray, waa dhaqi jiray. Afdal umma aan kaaga sheekeynayaa. Marka in gabadhaada aad shaqada guriga la share garaysid, iyada more happy ka dhigaysaa. Waxay dareemaysaa nin rag oo dhammaystiran inuu qabo, wayna ku farxeen. Ani kama wado maalin kastaa jikada taagnaanay, kama wado.
Waa runta.
Inaad la share garaysid oo aad ka caawisid, ood waqti wax la karisid, ood waqti maaragtay isheeg maxaa la yidhahdaaye, oo ood nadaafadda marmar la qabatid, iyada more happy ay ka dhigaysaa. Markii ay noqotona dumarka markii ay noqoto waa naga dhib badan yihiinoo waxay leeyihiin wax la dhaho bishi week ay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Weegaas bishi ay ku leeyihiin aad u tacbaanaan. Haddii xitaa weegaas bishi ay ku leeyihiin adiga aad waxay qaban lahayd aad u fududeysa xitaa, it's also good, wax fiican waaye. Laakiin hadda saan haddaa dhahdid hool dhan naagteeda mala qabanayo oo kale, aad boodid oo kale, aniga inay saxan tahay muu arki. Marka adi waa hadli kartaa hadda.
Inaader waa mahadsan tahay. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa runta, waa xadiid waaye oo nabiga markii la weydiiyey xaaskiisa qaar ka mid waxay tiri wuxuu ku dul sugnaa fi yani shaqada gurigiisu qaban jiray. Nabiga markuu la joogo xaaskiisa, waa runta, haa, wuu qaban jiray, sax waay. Laakiin mid meesha taagan waxay tahay dumarka reer galbeedka yani dumarkan jooga Yurub ay nooga bedelan yihiin jikada inaan galaana ma waajib saarna?
Ilaa iyo hadda ima fahmin. Qoftaan waajibkaagama dhigin in aad iscaawisaan unbaa aniga hadda aan ku dhahay, yani inaad xaaskaaga caawiso adiga make yani adiga waxay kaa dhigaysaa nin dhammaystiran. Aan isaa aaminsanahay inaad xaaskaaga caawisid, aan waxaa aaminsanahay inay kaa dhigayso inaad tahay nin dhammaystiran.
Waa xaqiiq.
Ha, yani laguma dhihin marka wax gumeysi ah ma jiro, wax gumeysi ah oo jikada taagnaa oo maanta dhan iyo ma jiro. Mi fahmi?
Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlooya hal is caawiyo wax.
Caaisha waxaa la weydiiyey radiallahu canha, waxaa la weydiiyey maa kaana yasnacu nabiyu sala Allahu alayh wasalam fii ahlihi, nabigu muxuu samayn jiray markuu gurigiisa dhex joogo? Faqaalat Caaisha waxay tiri
Sug, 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 hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Dadka inaan ku raaxaystaan jeclaa. Midaa mid ay u qoran tahay moola wuxuu iisoo qoray taadi aaway.
Ii kaadi, ii kaadi, sug, sug, sug. CK.
Taas Taas calafkaa dhammaaday, booskeeda ma galay.
CK, asalaamu calaykum. Marka la akhrinayo xadiidka nabiga waxba lagama hormariyo.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Laa tuqadimuu bayna yaday rasuuli waxbaha, yani laa tuqadimuu qawlan calaa qawli rasuulillah.
Sax, sorry, sorry.
Waxaa weeyaan Caaisha bin weydiiyey waxay tiri, haddii aan soo koobo, wuxuu ahaa kaana yakuunu fii mihnati ahlihi faidaa xadarat isalaatu kharaja. Nabigu wuxuu markuu gurigiis joogo wuxuu ku dul sugnaa shaqada iyo xaasaskiisu ku dul sugnaa. Waa runtaa.
Shaqada guud iyo xaasaskooda, xaasaskiisa.
Haddii ay tahay, hadday gabadh u baahan tahay in qudaar lasoo adeego, in wax lasoo qaado, wax dhiman, wax Nabi Maxamed baa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin
Allahuma salli wasallim caleyh.
Laakiin wax in leega dhigo lagu jaangooyo ka waran, oo la kiya cuntada karin doona, iska sug, iska sax, lugaha la iska dhaqda ka waran, taasaa dhib eh.
Wallahi taas rafaad. Taas rafaad.
Okay, hal mid marka si daacadan ku weydiinaya, yacni iga jaahil bixi, aniga dumarka iska gad iyo miga ahan, daacadan ku weydiinaya.
Si fiican.
Qoftan dumar ah, sax waa, الرجال قوامون على النساء, Ilaahay waana yiri. Markuu ku dhahay الرجال قوامون على النساء, raggu waxay mas-uul ka yihiin dumarkooda marka lagu dhahayo, anything anyhow inay tahay ani aaminsanahay marka.
Aad iyo aad.
Xanuunkeeda, murugadeeda, everything. Inaad caawiso ood shaqo guri aad maaragta ee heesa aad ka qabatana, aniga gurigaaga inaad shaqo ka qabataa aaminsanahay be, because ayada intay ku qoran tahay qoftaan house cleaner waaye, intay ku qoran tahay house cooker waaye, chef mi ah. Haddii aad shaqadan qabatid, gurigaaga shaqadiisaa qabataa aaminsanahay, qoftaada caawisay.
Aad iyo aad.
Marka ha dhihin in waajib la iga dhigay iyo waxaas, yacni dadka aan imaanin qurbaha waxaas ku hadlaan oon fahamsanayn waa waxay yihiin inta badan. Gabadhana ee leedahay aniga nin housewife ah u noqdo oo gumaysto ma rabo, wiilashana ay u dhahayaan sidoo kale aniga naag inay gumaysato oo out iska aado, guriga aa fadhi, waa waxyaaba isku fahmi la yihiin, ma fahamti?
Sax wey.
Ah, marka adiga waa boodsan tahay masaaxabow.
Ma inaad ma boodsani, laakiin waxaa rafaad ah. Yar baa isoo wacay, Yurub jooga isoo wacay, Faransiisku joogo, Faransiiska joogo, Faransiiska oo Soo wacay, haa.
Ayaa ku soo wacay? Haye.
Oo gabar dhoofisay oo meelaan Afrika ay ka qaaday, xagga ay geysay. Xagga markay geysay waxay ka dhigatay booyeys, waxay asaga ku shaqaysato. Wuxuu dhahay shaqadii shaqan aadayaa, shaqada haddaan kasoo laabto, wuxuu dhahay raashinkan anoo raashinkan suga, raashinkan karinaya sugu dhahay, raashinkan karinayaa, weelashii baan dhaqayaa, jikidan wuxuu dhahay saan u gala maqribkii baa waxaan ka baxa, uu dhahay 10-ka habeenimo. Taas may rafaad naadir? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa qayb cadaab.
Hadda tusaale yaraan kuu sheegaa.
Khasaalad dharka wuxuu dhahay lagu dhaqaa, u dhahay khasaalad.
Dhamaystiro, dhamaystiro, haye.
Dharka wuxuu dhahay mashiin baa lagu dhaqaa, mashiin baa xag lagu dhaqaa, soo maha? Bahasha dharka ugu dhaq, wuxuu dhahay anaa ka shaqey, anaa wuxuu dhahay dharka ku dhex dhaqo oo meesha qolka kala geey oo kala haga oo howlihii qabtuu dhahay. Islaanta wuxuu dhahay waa ii fadhidaa, ilmahan ba iska dhalaysaa.
Aan is dhegeysano marka, saaxiibkeyga.
Marka dambe uu ka carrar, uu baxsaday.
Aan is dhegeysano, aan is dhegeysano. Niman yahow, si fiican inaad ii fahantaa rajeyna. Cabdiraxmaan, nin maskax fiicanaa tahay oo wax marka loo sharxo durba fahmaya.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan saaxiibkayga, horta qofka markii la keenayo waa shaqo. Taasna waxaa fahmi kara, sug, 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 taasna waxaa fahmi kara qof keenay. Markaad leedahay ninkan naagtiisaa keentay, intaan la gaarinba wixii lagu sameeyey, horta naagtiisaa keentaan wax yarkaa leeyahay waa kuu sharaxayaa. Ninkaas qoftaas markay keenaysay Nairobi ama Etoobiya meel u buu fadhiyey, dabcan way ku biilaysay. Keenista qofkii markii la keenayo, marka qofka la keenayo waa mas-uuliyad aada u weyn. Qofka waa in guri weyn oo kirada gurigaas uu ka bixinayana ay tahay kiro macquula, waa inuu degan yahay, waa inuu guri haystaa, waa in shaqo fiican oo paycheck-geeda uu fiican yahay waa inuu haystaa. Intaasoo mas-uuliyad qofkaas markuu qaado uu qofkan u dacwoon karaa, uuna keeni karaa dacwada qofkan markuu uu ku keenayana qarashaada kusii baxaya. Horta qofkan markii qoftan ay keenayso, intaasoo mas-uuliyad ay ku keenaysaa oo ay shaqaynayso, hadday rabto night shift ay shaqaynayso, habeen ay shaqaynayso. Bal ka waran asaga markuu Nairobi iska joogo ay ayadii soo shaqaynayso 12 saacadood oo habeen ah, asaga Nairobi uu joogo, biilkiisa ay u dirayso, ay ku dadaalayso si asaga ku keeni lahayd imaashihiisa iyo inuu alaabta gurigiisa dhaqo, hoolka weyn ay qoftaan soo qabato.
Haayo, waa runtaa, sax waay. Wuxuu ii sheegay, mataqaanaa? Aroos ayadaa bixisoo dhahay. Xagga isku aroos, wuxuu aroos ayadaa bixisay, waa kow. Way biiri jirtuu dhahay, waa laba. Dhoofku wuxuu dhahay ayadaa lacagta bixisay, lacagta dhoofkeed oo ku dhoofay borseeska kulli ayadaa bixisuu dhahay. Marka intaas
Adadaa isku qoslino marka. Waayahay, marashaadkiisii haysay. Sug, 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 marashaadkiisii haysay.
Ha.
Dharkiisii, wuxuu cunaayey, wuxuu cabaayey, halkuu seexanayey, ninka ragga wuxuu qaban lahaa iida qabanaysay inta ay u dacwoonaysay. Kadib waxay ka shaqaysay riyada qof kastoo Afrika joogo uu leeyahay, inuu helo wadan uu riyadiisa ku rumeyn karo, wax ku baran karo, haddii maanta wax weyn uu ku dhaco caafimaad free uu ka heli karo. Taasay ugu labeysay.
Laakiin waa ka jaratay.
Ii kaadi, ii kaadi. Taasay ugu labeysay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, meel markii maanta aad ku xanuunsato caafimaad free aad ka helaysid, oodan welwelaynin, shaqo aad ka helaysid waddankii adoo shaqo la'aan ku ahaa oo jab kuleel ahaa oo aad lacag ka samaynaysid, meel aad noloshaas aad ku helaysid, qoftii u jilba muruxday, wakti gelisay, kugu masruufaysay meeshaa joogtay ee adig kuu suurto gelisay inay riyadaas kuu rumayso, alaab ee ku tiraahdo dhaq iyo guri ee ku tiraahdo hagaaji, waxaanba ka soo qaadi lahaaba aniga in gurigeyga aan wax u qabanayo. Iyadaba hadday dhahda kaale beebi u qubee, ma qubee leeno saxan maxas ii dhibaa? Marka nolol dhan ee isiisa maaniga, nolol dhan ee isiisa qoftaan. Are you crazy, bro? War waxaan anagana weydiiyey meesha anaga ku doonay haddii habeen cashaq waraay dhegeyso. Wadankaa fiir, wadankaana joogo, dhowr meelaa kasoo shaqeeyay. Hadda kahor meel shamiitaa la ii diray, ani half kambiya soo dhuuntay. Ilaahay uu og yahay, Ilaahay uu og yahay, half kambiya soo dhuuntay. Yurub shaqa waa taallaa, laakiin wallaahi oo bilaahi shaqooyinka Yurub yaalla kuwa Soomaaliya yaalla ka sharaf badan. Wadankaa dhowr meelaa kasoo shaqeeyay ani intaa youtuber ka noqonin oo isku filnaashada aa gaarin. Hadda ka hor meel shamiito la qaadaya liidiraa ku dhaaniyo geesaan fiiriyey, half kambiya soo
Soo lacag fiican ma lahayn, nadar.
War adiga maadaa hadda laba shamiito inta lagu saara qaadi karo adoo Cabdiraxmaana saw yiraahday hadda maad qaadi shamiitada Nairobi ka qaadi.
Ma qaadi karee, ma qaadi karee.
Idhaafee marka half kambiya anoo gym dhigta half kambiya soo guuri.
Ma qaadi karee.
Walaalkay, marka gabadhaas ninkaas abaale u gashay, markay meeshaan imaadayna in uu la fahmo ayuu lahaa. Ani fiiri, ani waa aaminsanahay ninkaas, anigu aqoonina eed saara, waayo waxaan ku saarayaa qurbaha dadka markay imaadaan wuu ka waalaa durbaba, sawir qaldan ay qaadanayaan, waa laga waalayaa. Waxaa la leeyahay kaararka adi qabo, qoftaan mas-uul ka noqo, qoftaan saan saan yee sameynin. War ani lambar kow horta waxaanba fiirinaa intee qoftaan iga soo waday, lambar kow, iyo nolosha ay ii iftiimisaan iyada madaxeeda ku helay. Thank you aan leeyahay be. Markii laga soo tagay qabniinkaan qabo, markii laga soo tagay nolosheedayba toosisaba oo way caawiso, garabay isiisay.